Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Yunis Juxa, ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaasha degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haruun, ayaa si wadajira u dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelin doono xaafadda Dabla Taagay ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadadan dhismaheedu noqon doonaa waddo laami ah oo casri ah oo dherarkeedu noqon doono 1 kilomitir iyo 700 oo mitir. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa ee dhagax dhigaya waddadaasi cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Dabla Taagay u mahad celiyeen muwaadin Ibraahim Cali Jaamac oo bixiyey lacagta ugu badan ee lagu dhisayo waddadaasi, iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ay sheegeen inay ka qayb qaadanayso dhismaha waddada laamida ah ee xaafadda Dabla Taagay.
Halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa annagii xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo hogaaminaya xogeyaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa waddo ku taala degmada Macalin Haaruun, xaafadda Debla Taagay, oo nin muwaadin oo reer Somaliland ah, Cali Jaamac laydhaa, oo ugu deeqay xaafadan. Waddadaa dherarkeedu waxa weeyaan 1.7 kilomitir. Waxaynu markii hore ku jirnay qorshe ahaa wax qabsa waxaa lagula qabtee. Waxaad moodaa in qofka muwaadinkii xaq badan dee leeyahay. Muwaadinkaasi waa kaa isxilqaamay keligii baa maaragtay waddada.
Badda waxaanu sheegaynaa dhammaantood inay gacan ballaaran siiyaan sidii waddadaasi u samaysmi lahayd ilaa 200 ilaa u gaari lahayd. Waxay ka soo bilaabaysaa 150-ka degmada, labada degmo dhexdooda ay soo maraysaa, waxay ku xidhmaysaa beerta ilmo Raamaale, way dhaafaysaa, 200 bay tegaysaa.
Waddadan oo u socota bari iyo galbeed oo ah kilomitir iyo 700 mitir, waxaa samaynaya oo ku deeqay inuu sameeyo nin muwaadina oo reer Somaliland ah, Ibraahim Cali Jaamac. Waxaanu leenahay halkaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr leh kuugu bedelo. Dadka muwaadiniintana waxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan sidaasoo kale, ay isku xilqaamaan.
Muwaadiniinta reer Somaliland aanu ku leenahay, war sidaa dhallinyaradu ugu dhiiranaysa ee ninkaa Ibraahim Cali Jaamac ugu dhiiraday inuu wax u qabto magaaladiisii iyo xaafaddiisii iyo eeriyadiisii, idinkuna waxaa laydinka baahaysaa si la mid ah.
Sidaa laajiga waddadaasoo kharashka ku baxaya uu 105,000 qiimaynteeda laga dhigay, Ibraahim Cali Xaaji 45,000 ayuu 45,000 buu ugu deeqay. Waxaa kale xildhibaan Maxamed Awaadan ayaa $5,000 waddada ugu ballanqa uu ku deeqay. Axmed Cagaweyne oo ah nin iskuulka cisbitaalka xagga hoose ka dhigana $5,000 buu ku deeqay. Nuur Muse Shiraaqlana $3,000 buu waddada ugu deeqay. Bartaasoo 13,000 aanu hayno iyo 45-ka Ibraahim oo lacagtaasoo 68,000 imanaysa, 58,000 imanaysa. Inta kale waa 60%-kii laga ay dowladda hoose bixinaysay ayay noqonaysaa. Sidaa laajigeed waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, amba hadday gaadiidka noqoto iyo haddii ay sideeda kalebana ay noqoto, intaa aan kuu sheegaba waa lacaga gacanta ku jirta.
Ibraahim Cali Jaamac oo ah muwaadinka ugu badan, muwaadinka lacagta ugu badan bixiyey lagu dhisayo wadada Dabla Taagay, ayaa ka hadlay isaguna munaasabadaasi.
Magacaygu waa Ibraahim Cali Jaamac. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta wadadan dhagax dhigayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo xooghayaha iyo dhammaan xildhibaanada hawshan kasoo shaqeeyey, aadka iigu fudaydiyey inaynu maanta hawshan aynu dhagax dhigeeda galno wadadan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaya dhammaan dadka deegaanka ku nool iyo magaalada Hargeysaba inay anfacdo magaaladaasi wadadaasi. Aad iyo aad baadna dhammaantiin u mahadsantihiin.
Axmed Yunis Juxa, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ku booriyey in ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa diyaar u tahay inay dhisto wadooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, balse loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismayaasha laga hirgelinayo wadooyinka dhex mara magaalada Hargeysa.
Siyaasadda aynu qaadanay ee jidadku waxa weeye inay xaafaddu wax la timaado, dowladda hoosena wax ku darto, xaafadduna 40% la timaado, annaguna aanu wax ku darno. Xaafadaha ugu hooseeya guddiyada horumarinta ayay ku jiraan xaafadan Sheekh Nuuri ay ka mid yihiin. Iyaga waxaan leeyahay war ka kaca fadhiga oo guddiyo horumarineed abuura, waxbaynu qabsan karnaa haddaynu isku tiirsanno. Ibraahim Cali Jaamacna halkan waxaan leeyahay Ilaahay miisaankaaga xasanaadkaa kuugu daro. Waxaad soo kordhisay wax aanay ku dhicin tijaartii waaweynada dalka joogtay. Waa inan yar, waa nin dhallinyaro ah, laakiin waa nin xilkas ah. Wuxuu ku dhiiraday wax aanay tijaartii waaweynada magaalada ku dhiiranin. May dhicin weli nin taajiroo idhaa waddaan samaynayaa, qaybteedii baan hayaa, kale qaybtiina ku dara, may dhicin. Ganacsada dalka kamay dhicin. Waxaan leeyahay dadweynaha Hargeysa, nin hilaab xumin wax qarsanayaa baa la moodaa. Waar qolada ganacsatada iyo culimmada, cid walba waxaanu leenahay, war bal waxaanu hayna kaalay oo nala eega. Hadday Hargeysa ku filan yihiin.
Iyo hadday ka yar yihiinba kaale nala eega oo Hargeysa waxaanu haynaa haddaanay ku fillayn. War nala qabta, magaaladu way naga xoog roontee. Qolada ganacsatada midhkaasaan faraya oo aynu wax wada qabsanno, aynu gacmaha isqabsanno. Shilinka lahayo waxa ka xasanaad badan kan Ibraahim maanta bixiyey oo kale. Intuu aakhirada iyo adduunyada labadaba uu kaga horreeyaa halkaa inta la marayo ee la manaafacadsanayo. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaankaaga xasanaadkaa kugu daro. Dadweynahana waxaan leeyahay, sidaynu hore u sheegnay, xaafaddu markay 40%-ka la timaaddo ayaannu annagu 60-ka ku daraynaa. Deg deg baannu uga jawaabaynaa markay qaybtooda keenaan. Halkan rag badan baa wax ka bixiyoo kale, laakiin 75% Ibraahim baa bixiyey. Ibraahimna Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.